Ciyaartii kama dambaysta aheed finalka Copa America ayaa xalay waxaa iskaga hor yimi xulalka kubadda cagta ee Brazil iyo Argentina. Kulankan ayaa dunidu si gaara isha ugu haysay, waxaana ciyaartu ku bilaamatay weerar iyo weerar celis, waxayna kulankan uu ahaa mid xamaasadiisu aada u sarrayso. Waxaa xulka kubadda cagta ee Argentiin daqiiqadii 21aad qaybta hore ee kulanka waxaa kubad aad u qurux badneed oo goolhayaha dabamariyey weeraryahanka Angel Di Maria ee xulka kubadda cagta Argentiin, kaasi oo hoggaanka u dhiibay xulkiisa, ciyaartana ka dhigay 1-0. Qaybtii hore ciyaarta sidaasi ayaa lagu kala nastay, waxaana qaybtii dambe ciyaarta Brazil ay sameeyeen dadaallo kubadeed, kuwaasi ay ku jireen weeraro halis ah ay abuureen. Goolhayaha xulka kubadda cagta Argentiin iyo daafacooda ayaa muujiyey kalsooni ay ku ilaashanayeen shabagooda. Brazil awood kasta isbido, ciyaartu waxay ku soo dhammaatay 1-0kaasi, waxaana sidaasi guusha ku raacday xulka kubadda cagta Argentiin, waxayna noqonaysaa markii koowaad ee Messi ku guulaysto koobka Amerika. Xidhiidhka kubadda cagta ee Amerika ayaan si aan looga baran laba xidig ugu dhawaaqay laacibiintii ugu wanaagsanaa tartankaasi muddadii uu socday, waxaana labadaasi xidig ay kala ahaayeen Messi oo u ciyaariyey xulka kubadda cagta Argentiin iyo Neymar oo isna u ciyaarayey xulka kubadda cagta Brazil ayaa loo doortay inay noqdeen labadii xidig ee ugu wanaagsanaa muddadii tartanku socday. Xidhiidhka kubadda cagta ayaan hore ugu soo xili jirin laba xidig inay ku guulaystaan, halka sanad walba la sii jiray hal xidig oo noqda xidiga ugu wanaagsan. Goolhayaha ugu wanaagsan muddadii tartankaasi socday Amerika waxaa loo doortay goolhayaha Argentiin. Sidoo kale waxaa la doortay laacibkii ugu goolasha badnaa muddadii uu socday tartanku, waxaana qaatay xidiga Leo Messi. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.